Agaasimaha guud ee madaxtooyada Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow ayaa maanta soo xiray aqoon isweydaarsi 5 maalmood socday, kaasoo kor u qaadaya awoodda nidaamka go'aan qaadashada hay'adaha dowladda, qorsheynta, khariidadeynta iyo maamulka xalinta khilaafaadka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeeno ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Hirshabelle, iyadoo ujeedaduna ay ahayd in la kordhiyo fahamka iyo xirfadda la xiriira khilaafaadka bulshada, khariidadeynta iyo maamulka xalinta khilaafaadka. Cabdisalaan Maxamed Faarax oo goobta ka hadla ayaa sheegay in tababarkan uu leeyahay muhiimad gaar ah oo kor u qaadaysa awoodda hay'adaha dowladda.
Insha Allah isweydaarsanay aqoon isweydaarsi ku saabsan workshop ku saabsan conflict mappingka iyo conflict navigatorka Hirshabeelle. Sidaa hore idinku sheegay, conflict navigatorka waxaa shaqadan oo kale hore looga soo qabtay stateyada kale. Markaan waxay ahayd markii Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo maxaan ku idhaahdaa aad aqoon badan iyo cilmi badan iyo xirfad badan aad ka kororsateen. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in xirfaddaa iyo aqoontaa aad kororsateen aad dib ugu celisaan institutionadii iyo wasaaradihii dowladda aad ka timaadeen oo aad dib idinku u noqotaan cilmiga inaad sii gudbisaan, dabaqdaan, shaqada ku dabaqdaan. Soomaaliya conflictigu waa mowduuc runtii aad muhiim u ah, waayo waddankeenna guud ahaan Soomaaliya conflictsku waa aad bay u badan yihiin. State kasta 40, 50, 60 qaybtood conflictiyada communitiyada u dhexeeya, gacanka hadalka, biyaha iyo daaqa aad bay u badan yihiin. Noocyo kala duwan iyagoo ah, kuwa biyo laysku haysto, kuwa daaq laysku haysto, kuwa siyaasadeed, kuwa aragtiyeed, kuwa qabiil. Marka conflictiyada noocyadooda kala duwan Soomaaliya haddii conflictiyada community levelka ana wax badan laga qabto, wax badan baa u hagaagaya. Oo waxa weeye waxaa isku xiran amnigii iyo nabaddii iyo horumarkii waa isku xiran yihiin. Haddii dadku heshiis yihiin oo ay amni jiro oo amni lagu wada degan yahay, markaasaan horumarki imaanaya, markaasaa jid la dhisi karaa, markaasaa iskool la dhisi karaa, markaasaa deked la dhisi karaa, markaasaa wixii kale oo horumar ahaa la qaban karaa. Conflictiyadu waxay abuuraan dhibaatooyin badan, waa ognahay. Xasiloonida guud ee waddankay qayb ka yihiin xasilooni darrada. Waxay abuuraan perception iyo maxaan ku idhaahdaa aragti dadku ka qaataan dadka dabadda waddanka jooga, ciddii maal gashan lahayd, ciddii imaan lahayd, wixii oo dhan baa waxaa ku xiran in dadku horta nabad ku wada noolaadaan. Marka haddii nabad la waayo, wixii kaloo dhammaa waxa weeye ka soo harayna, hadday noqon lahayd nabaddii, hadday noqon lahayd horumarkii, hadday noqon lahayd maxaan ku idhahdaa horumarkii nooc kastuu ahaa, waa isna waa meesha waa ka baxaya. Marka haddii conflictyada la yareeyo, maxaan ku idhahdaa waxaa badanaya maxaan ku horumarka, waxaa yaraanaya dadka gudaha ku barakacaya, waxaa maxaan ku idhahdaa yaraanaya isnacaybka iyo ishaynta, amniga guudna markaas qayb bay ka noqonaysaa. Conflictiyadu marka si loo xaliyo waa in dadka dowladda iyo maxaan ku idhahdaa dadka technicalska idinku aad ka socotaan oo aad tihiin aad faham dheeriya laga helaa. Waayo mashaakilka haddii la bara in la xaliyo, horta waa in la fahmaa. Haddaan la fahmin, mar kastoo la fahmo waa mar kastoo xalkiisa loo dhowaado. Haddii si fiican loo fahmo, waxay fududaynaysaa in la xaliyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahanteen conflict navigatorka, insha Allah aadna ku dabaqi doontaan shaqooyinkiinnii iyo maxaan ku idhahdaa wasaaradda aad ka timaadeen, oo saameyn iyo raad uu maxaan ku idhahdaa uu noqon doono. Contactskiina dhammaanteed group baynu ku wada jirna, waa haynaa. Hawshuna waa hawl hadda bilow ah, socon doonta, workshopyada kuwa xiga imaan doona insha Allah oo aqoon kororsiyo kale. Marka bilow bay inoo tahay, laakiin insha Allah waynu sii wadanaa hawsha. Contactyada waynu kala haysanaa, wixii caqabada yimaada, wixii u baahda in si dib la isula eego, waynu isla joognaa, waynu isla fiirin doonaa. Marka madaxtooyada ayaa hawshan lead ka ahayd, hay'adduna waa taageeraysa UNDP. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan waqtigiinnii iyo dadaalkiinnii iyo joogistiinnii uga mahad celinayaa. Insha Allah dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano in dalku uu amni noqdo Oo ishaynta qabiilada iyo communityda conflictyadooda inaga yaraadaan, si waddankeenna khayraad ku jiran uga faa'iidaysano, insha Allah. Saasaan rajeynayaa. Aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Agaasimaha kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud Mudane Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow ayaa soo xiray aqoon isweydaarsiga, isagoona bogaadiyey in ka qaybgalayaasha iyo muhiimadda tababarkan u leeyahay horumarinta awoodda hay'adaha dowladda.
Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida aad uga qayb qaadateen 5tan maalmood oo uu socday conflict mappingka ama aqoon isweydaarsigan khilaafaadka, qariidada khilaafaadka, oo runtii ah waxaa muhiim u ah statekan Hirshabeelle inaan ogaano khilaafaadku waxa uu yahay, sababta khilaafaadka keena, cidda ku lugta leh, deegaanka uu ka dhacayo, sida loo xallin karo, inaan dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Dad baa waxuu ahay ka shaqeeya in mar walba khilaafaad uu dhaco, actors bay leedahay. Dad baa maaragtay in shar meel ka dhacdo faa'iido ka hela. Marka waxaan fahamsanahay maanta aan ama aaminsanahay inaad fahamteen conflict mappingka oo aad aqoon fiican oo durugsan aad ku qaadateen 5ta maalmood. Aad baan ugu mahad celinayaa Ustaad Cabdisalaan oo runtii door muhiima ka qaatay inay dhiiro gasho ama ay hirgasho mashruucan aan isugu nimid ee aqoonsi wadaarsiga conflict mappingka. Runtii muhiim ay noo tahay inaad wax badan ka kororsateen, wixii aad kororsateenna aad kula noqotaan hay'adihii, wasaaradihii aad matalayseen, si ay u noqoto action u noqoto oo wax badanna ay iska bedelaan wixii shalay aanu ka aaminsanin khilaafaadka, inaan noqono dad annaga aan xallin karno khilaafaadka oo qayb ka noqon kara wixii mashaakila dhaco. Khilaafaadku waa sidoo uu sheegay Cabdisalaam, waa noocyo badan yahay. Mid dhaqaalaa jira oo mujtamaca ku dhaco, mid siyaasad baa jira, mid bulshaa jira, mid dhul baa jira, mid waxaa jira maaragtay biyaa jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin halbeeg lagu cabiro oo markaasi looga hortago inuu khilaafaadkan uu sii faafin. Taa waxay keenaysaa marka waxaa waaye bulsho walba bulshaday ka khilaaf yar tahay waa ka horumar badan tahay. Inaan casharo ka qaadano oo change experience inoo noqoto. Waxaasoo idil dadkii ka shaqayn lahaa waa annaga. Inaan maaragtay hawshaas u istaagno oon ka faa'iidaysano. Waa sidoo u sheegay ustaadka, waa bilow. Workshopyada noocaana way badnaan doontaa. Waa inaan u diyaar garownaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtiga aad geliseen oo arrintaasi adkaysi aad u yeelateen, casharada inaad qaadataan, inaad wada shaqaysaan, inaad idinku naftigiin isfahamtaan, inaad isbarataan oo integration idiin noqoto. Dad badan baa jira had magaalada isla joogaan aqoon isku lahayn. Marka waa muhiim in maanta haddaa is aragtaan dadkii isla qaatay workshopkii khilaafaadka inay maanta wada joogaan meel, haddaa isku aragtaan dadka idinka maaragtay isaga dhowdihiin. Marka waa muhiim waxyaabaha laga faa'iido workshopyada ka mid tahay in la helo connection oo maalin maalmaha ka mid a qof meel wax uga baahdo oo yidhahdo, "War wasaaraddii adaa madaxtooyada ka socday, maaragtay arrintaasaan kaa rabaa." Marka waa muhiim in kulamada noocaana la badiyo. Marka UNDP dna aaday u mahadsan yihiin, ustaadkana waa u mahad celinayaa intuu 5taas maalmood casharada idin siinayay. Idinkana sabarka iyo dulqaadka aad u yeelateen inay casharada noocaas aad qaadataan, waqti badanna aad gelisaan, aad ku sabartaanna waan soo dhaweynayaa. Ma rabo warka inaan idinku dheereeyo. Shantii maalmood workshopkii socday aqoonsi wadaarsiga maanta halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay, waana noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tababarkan ayaa sidoo kale islamarkaasi horudhac u ah khariidaynta khilaafaadka bulshada ee Hirshabelle, iyadoo la qorsheynayo xog ururin guud oo dowladda ka caawin doonta diyaarinta siyaasado lagu maareeyo khilaafaadka, qorsheynta iyo go'aan ka gaarista maamulka.